Weyn, aada weyn, guys, soo dhawaada. Everybody to the everybody, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, halkan waxaan baaq oga darayaa ama fariin dowladda Soomaaliya. Halkan waxaan kala hadlayaa taliya Shuute dhammaan editorada. Saaxiibayaal, fariin baan dirayaa dhammaan. Halkaa imaada, diyaar to diyaar. Villa Soomaaliya aan la hadlayaa, Xasan Sheekh baan la hadlayaa, Abgaal baan la hadlayaa. Dhooqaystihii weynaaya Habargidir Boon Xamarow ayaa wuxuu qabyaalad ka dhex bilaabay magaaladii Muqdisho ahayd, isagoo raba inuu Habargidir iyo Abgaal isku daro, inuu isku diro. Fadlan dowladda Soomaaliya, Boon Xamarow xabsiga weyn ee la yidhahda Jilicow ha ka dhaadhiciso, maadaama uu rabo caasimaddii inuu qabiil ka dhex bilaabo, Habargidir iyo Hawiyene, Abgaal inuu qoorta isku geliyo. Boon Xamarow jeelka ha la dhigo, Boon Xamarow jeelka ha la dhigo. Hadday meeshan dowlad ka jirto, cid waxay ka qaadi karta male buu dhaha. Waan dhiiqaysanayaa, waan dhiiqaysanayaa buu dhahay. Waxaana dowlad ma aha ee waa Abgaal buu dhahay. Waa dameere isu tegey buu kuleeyahay. Waxaan dowlad ma ahe, waa dameere isu tegey buu kuleeyahay. Marka haddii ay meesha dowlad ka jirto, Boon Xamarow guriga ugu gala, soo qabta oo xidha. Waan ogahay, singa singe, singa singe lo'da caabudaa dhalay, singa singe lo'da caabuda oo lo'da wasa ayaa dhalay. Waa sanam ay ee dhale weeyo gaala. Ninkaa wax diina uu leeyahay ma laha. Kulle nafsu ninkii dhihi waaye weeyaan. Ninkaas meeshaad ku qabataan, Abgaalow, istaagga ka rida. Caasimaddii ayuu qabiil ka bilaabay, reero reero, jifo jifo. Xamar hadday ay ka jirto dowlad, Boon Xamarow nolosha ha lagu soo qabto. Xasan Sheekhow, ma Boon Xamarow baad qaban laadahay? Habar Gidir iyo Abgaal buu isu ballaminayaa. Dagaal qabiileed buu meesha ka dhex bilaabay. Dagaal qabiileed iyo in la islaayo ayuu Boon Xamarow meesha ka dhex bilaabay. Haddii ay meesha dowlad ka jirto, Boon Xamarow jeelka ha la dhigo. Way maqlaysaan sooma? Jeelka dhiga. Wax uu bartay male. Waxaa weeye singa singa lo'da wasaa dhalay oo lo'da caabuda, waa damiin damiin dhalay. Waxaa weeye laba ta iyo ba ma qori karo, waa jaahil aan magaciisa qori karin. Jeelka dhiga. Muxuu la ooyayaa? Walaashay Xayaadeey, walaashay Xayaad. Xayaad aday kula dhalatay, daawe, daawe, daawe. Xayaad aday kula dhalatay, geem u soo dheji, xiniinyaheeda fuul. Abgaal hadday xiniinyahooda fuuleen, ma lacagtooda ku haysataa? Ma qabiil qabiil kale dusha ku wadaa jira? Baktiyaho baktigu dhalay. Xayaad waa caawinaynaa, waa gabadh Soomaaliyeed, xaq bayna u leedahay in la caawiyo, laakiin inaad oydid baa ceeba. Ninkii la dhihi jiray Guuxaye, Guuxaye, Abgaal hadday intay fiise u garan ee daweeyeen, Habar Gidirna waa dad sharaf leh, waa dad Ilaahay wax siiyey. Waxbana kuma aha Xayaad inay isbitaal geeyaan Habargidir, waxba kuma aha. Habargidir ha ceebaynin, qaab kale u hadalo. Waxaad dhahdaa gabadha ha la caawiyo dheh, laakiin ha ka dhigin Habargidir in la gumaysto, ha ka dhigin. Habargidir cidnama gumaysato. Xayaadna waktiga unbaa qornaa gabadha inay yara xanuunsato ma ahane. Markuu Ilaahay u qoro inay Soomaali weyn u kacdo, Xayaad waa loo kacayaa. 10 jeeroo horena waa loo kacay, waa la caawiyey, haddana gabadha waa la caawinayaa. Aniga haddaad ii keentaan xataa anaa Hindiya geynaya. Ii keena aniga Xayaad, anaa Hindiya geynaya, anaa daweynaya, anaa tunka saaranaya Xayaad. Haye, Ogaadeen waa waxaa weeye, Ogaadeen waa 389 jifo weeye. Haye, jifa jifaan ku qoraya libaaxa, anaa daweynaya Xayaad ee aniga ii keena. Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Gabadhanadii baa isbitaal noo jiifta, halkanay taalla, halkanay jiifta, halka maxaa jiifkeeda kaa galay gabadha? Damiin yahow damiin ku dhalay. Habar Gidir adaa tuubaraac ugu filan, Habar Gidir adaa ceeb ugu filan. Boon Xamarow baa tahay. Gabdhaha Saleebaa ninkii intay libaaxyada u direen haddana caaye baa tahay. Dulli yahow dulligu dhalay. Siinga siinga looda caabudaa ku dhalay, siinga siinge looda caabudaa ku dhalay. Kuwa waxaa weeye Maharaja iyo meelaha lowska ku gadaa ku dhalay. Eyow eygu dhalay, bilaa diinta, bilaa dhaqanka iga gaadhsiiya. Waxaa block saara, waxaa block saara, waxaa block saara, block saara, block saara. Waxaas dulli dulli dhalay oo damiina oo aan qorin oo aan akhrin baa tahay. Reerkaaga adaaba ceeb ugu filanba. Wuxuu ku leeyahay gabadhanadii lama daweynayo, ninkii hebelaa waa la daweeyey, ninkii hebelaa fiisa loo soo. Maxaa la cabani? Xayaad waa gabar Soomaaliyeed, Habar Gidirna waa dad qadeeyo oo wax haysta. Aniga ma garanayo xaqiiqda marka runta ka hadlo. Gabadha Xayaada muddo 5 bilooda bay meesha fadhidaa, 5 bilood bay meesha ka dhex ooyeysaa. Gabadha lacagta loo guro miyaa laga cunaa? Waa la caawiyey, qolol badan baa laga caawiyey, in badan baa loo kacay. Gabadhan lacagtii loo ururiyaa way haye, aan isla xisaabtanno. Xayaad ma cusba halkan. Xayaad lacag badan baa looga guray. Lacagtii gabadha loo guray yaa cunay? Ani weydiiye. Gabadhaas waxay wadatay 2 milyan oo follow ah. Awe labadii milyan? Yaa qaatay? Lacagtii loo guray gabadha yaa qaatay? Xageed geysin gabadhan iyadu waxeeda? Xaggee geysaa horta? Aan xisaabtanna, ma xume eh. War qof Habar Gidira ha soo qabsado, guys. Hal qof oo Habar Gidira, xisaab baan u baahnay, waa xisaabtamaynaa. Hal qof oo Habar Gidira ubaxa soo diro. Hal qof oo Habar Gidira. Xayaad ciwaankeedii awe? Ciwaankeedii labada milyan ah yaa ka qaatay? Ii sheeg aniga, yaa ka qaatay gabadha? Macaankaa qaatay? Caanka haddan tunka soo qaban. Okay, ninkan soo Xirsi ma aha wiilka abtigu ahaa? War ninkan soo Xirsigan abtigu ahaa ma soo qof kale?
Aadoo weyn, waa kiyaabtiga u eede.
Codkan aad laalaabaysid muxuu yahay, abti, markaan?
Codkee?
Okay abti, Ilaahay baa kugu og nin Habargidir tahay, soomaa?
Si fiican, saacad saciida.
Okay, kool badnidaa dee waa yahay.
Sorry, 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 ku soco.
See kula dhaqanaa marka waa yahay.
Raali noqoy, ku soco. Waa ku maqlayaa dee, Xuseen, ku soco.
Annaga dabeecad malin, dabeecadda suuqaan ka soo gadana, waa ku soo shubannaa.
Aadoo weyn.
Maalinsiguna waa yar yahay. Su'aalaan ku weydiinayaa: gabadhan Xayaada ciwaankeedii labada milyan ahaa horta meel ku sheeg.
Niyow, waxaa maqlay 80% caanka inuu ku yaacay. Kow mata?
Caanka ciwaan yar buuba wataa, walaalo, ciwaan yar buu wataaye. Macnaha wuu gatay miya?
Waa gatay, adiga kawaanka u saartay.
Allahu akbar, caankaa gatay.